Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka cayaaraha. Maxaa update caawa suuqa? Waxaa lagu leeyahay nimankii Real Madrid ahaa horta maadaama ay la soo wareegeen Mbappe, waxaa lagu leeyahay shaxda Real waxay noqon doontaa seasonka soo socda sidan: Courtois, Arnold, waa haddii ay kusoo darsadaan Arnold iyo Alphonso Davies, labadaasna waxaa leeyahay suuqay ugu jiraan. Soo marka shaxdooda shax waaliya kusoo bixi doontaa: Courtois soo goolayaa, Arnold, Rudiger, Militao iyo Alphonso Davies. Qadka dhexe Valverde, Bellingham iyo Tchouameni. Weerarka Vinicius, Mbappe, Rodrigo. Waa haddii ay labadan kala soo helaan. Marka nimanka haddaba saan looga cabsanaya, ayagoo hadda oo Mbappe keliya soo qaateen, wargeysyadii dhanba waxay taagan yihiin Real iska celi kara sanadka dambe. Nimankan kugu soo darsada Arnold iyo Davies, labadan garab duwaha iyo tareegana waa kusoo weerarayaan, hujuum waay. Saddexda horena waa ka daran yihiin. Qadka dhexna Bellingham kan gool loo rabaa. Marka meesha waxay noqon doontaa kor orod caadi ah. Marka waxaa leeyahay shaxda Real Madrid seasonka soo socda saanay noqon doontaa, waa haddii labadan kale ay soo helaan oo Arnold iyo Alphonso Davies ah. Nimankan intaa isku heleen horyaal iyo waxaas iska dhaaf, championkii ay lahaan jireen toos sii qaadanayaanbu si u badan tahay waay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Real Madrid maalmaha warka ayadaa suuq iska haystee. Nimankaas Liverpool ay xigtaa. Liverpool ragaas Arnold kiina saas kasoo siinina tababarahan, laakiin Arnold mid dhiiba uma ekee. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Luka Modric seasonkii uu Ballon d'Or ku guuleysanayay markii lala barbar dhigo seasonka hadda uu ku jiro Rodri, maalmahan Spain wararka ugu weyn waxa waaye waxaa leeyahay Rodri Ballon d'Or ka qaadanaya leeyahay. Real dhanbaalka waa laga soo wareejiyey. Marka waxaa leeyahay markii la isbarbar dhigo Luka Modric iyo seasonka uu ku guuleystay Ballon d'Or iyo hadda Rodri seasonka uu qaatay, waxaa lagu leeyahay Modric seasonkii uu Ballon d'Or ku guuleysanayay saddex koob uu ku guuleystay, afar goolna waa dhaliyey, 12na waa caabiyey. Rodri imow, shan koobaa la qaaday, 12 goola la dhaliyey, 13 waa la caabiyey. Marka waxaa lagu leeyahay maxaa diidayo in Rodri uu Ballon d'Or winner noqdo? Ninkaas baa hadduu saas ku qaaday, ninkaana waa qaadi karaa lagu leeyahay. Okay, Ballon d'Orki maalmahan waaba dhedheelo noqdaba. Ballon d'Orki dhammaa maalmahan kor ordow noqonaya. Inuu kor orod noqonayo waxaa ku cadaynaysa hadda Rodri taas ahayd kasoo tag. Haddana waxaa lagu leeyahay Lautaro Martinez xitaa maxaa diidaya Ballon d'Or inuu qaado? Serie A ku guuleystay, Copa America ku guuleystay, Serie A gool dhalinta ku guuleystay, Serie A Golden Boot ku guuleystay, Copa America Golden Boot ku guuleystay. Waxaa lagu leeyahay asaga xitaa season fiican uu qaatay. Marka Ballon d'Orki sanadka meel la geeyo aa la leeyahay, dad aan macquul ahayn xitaa waa loo saadaalinayaa. Waxaaba meel oo waxay noqotay markaa iska hayacday naga rabtaa meesha hayacdo. Ballon d'Orkii dhammaa waa waaweynaa kor ordoo noqday. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay nimankii Atletico Madrid ahaa, maadaama uu ka tagay ninka Alvaro Morata uuna ku biiray naadiga kubadda cagta. Alvaro waa baxay, Morata wuxuu yidhi waxaa marbe nagula kula wada AC Milan uu aaday. Wuxuu yidhi horyaalkan dhan waa ka jawi bedelnaa. Marka maadaama Morata AC Milan uu aaday, waxaa lagu leeyahay Atletico waxay hadda xoogga saaraysaa Julian Alvarez. Waxay doonayaan inay yarkan soo qaataan Atletico Madrid. Ninka maasita mafasaxi waahe, ninka ma asina wuxuu taagan yahay maasita boos joogtada isiisiin, anigu waa baxa. Joogtada isii karin waa baxa uu taagan, laakiin boos joogtada isiisiin meeshan waa joogaa taagan yahay. Marka waxaa leeyahay hadda nimankaanaaba usoo jeesteen bu Alvarez. Waxay leeyihiin keena, anagaa rabne meeshaan oo maaragtay oo hayacdada xitaa anaga waaba noo dhaama ay taagan yihiin. Marka waana saxo, haddii Alvarez ay helaan raggan, booska Morata waa ka maarmi karaa. Markaas xitaa waxaa lagu leeyahay Manchester United seasonkan waaba naadiga laga yaaban yahay marka la fiiriyo da'yarada ay soo aruurinayso. Fiiriya, hadda waxaa lagu leeyahay Manchester mustaqbal fiican ay abuuraysaa. Leny Yoro nin la yiraahdo xalay soo qaateen yarkaan, weliba tijaabada caafimaadka inuu u maraa dhima, 18 jir waaye, Lyon ka imaanaya, 18 la jiraa. Kobbie Mainoo 19 jir, Garnacho 20 jir, Hojlundkan wejiga cabsi cabsida leh 21 jir waaye, Amad Diallo 22 jir, Joshua Zirkzee ninka hadda yimid waaye 23 jir waaye, Diogo Dalot 25 jir, Mason Mount 25 jir, Lisandro Martinez 26, Rashford 26. Waxaa lagu leeyahay Manchester oo dhanba sanadkan saan hadda ay u wada dhooban yihiin, laacibiin u wada yihiin, niyo ma aqaan meel wax ka qaldiin, waa fashil maayo. Horyaalka ma bilowda, ma bal arkaya markaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay mustaqbal horta wax mustaqbal hadda oo zaid meeshaan waa jooga la dhihi karo waxaa ka jira Maynahan, Garnachahan, Hojlundkan waa ku xifaaltami karaan. Sancho xitaa iska macquul waa, laakiin aawahe Barcelona waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Barcelona TikTokii, baraha bulshada, meel walba waa laga waala. Madaxweynihii waxaa la taagan yahay, "Yarkaan noo soo qaad, yarkaan noo soo qaad, yarkaan noo soo qaad." Madaxweynihii Barcelona dhammaa madaxa laga galaba. TikTok haddii post lasoo dhigo asile la weeraraya, Instagramkii meel walba taageerayaasha Barcelona waxay taagan yihiin, "War wax ma haysaana, ninkaan noo soo qaada, ninkaan yoo naga fakan yarkaan Nico Williamskan." Ninkaan Eurogiyaa la arkay, Eurogiyaa la arkay. Ninkaan asiga iyo Yamiin intay isfahmeen ee cimaamateen, war seeraba u baashaaleen, koobkiina waa qaateen. War raggan waxaa ugu xun adoo si walba u raaxaysanaysa wixiina lagaa qaado, laakiin raggan waa baashaaleen, waa baashaaleen, koobkiina waa ku darsadeen. Marka waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Barcelona waxay taagan yihiin, maba rabnaba wax kale oo aan ku qancano, qanaaco kale ma jirtoba, ilaa waa in lasoo qaadaa yarkan. Reer Barcelona waa kacsantihiine. Dhibka jiraa wuxuu yahay Barcelona waxaa ku dhegan sharciga dhaqaalaha, ama waxaa la taagan yahay xidig weyn gada oo lacag ka hela, kadib ninkaan soo qaata. Madaxweyne xitaa daraad wuu hadlay wiigii hore, wuxuu yiri taageerayaashu way jecel yihiin ninkan, anaga xitaa waa jecelnahay yarka inaan soo qaadano, waayo waa player fantastic. Laakiin wuxuu leeyahay sanadkan ma noqon kartuu leeyahay sanadkan, waayo anagaa nagu dhegan yahay dhanka oo dhaqaalahana laga haystaa. Soo marka wuu cadeeyey isbuuci hore madaxweynaha oo Barcelona, wuxuu yiri ninkan sanadkan ma soo qaadan karno dhahay. Marka haddii sanadkan ay soo la wada arkay aad soo qaadi weysid, meel kale inuu ka dhaca macquul. Liverpool aad waa arkay, Liverpool oo kale maalmahan xoogo xoogii saaraysaa leeyahay, asiga iyo yarkii ah Adeyemi oo Borussia u ciyaare, waxaa leeyahay labadaas xiiseynayaan. Marka haddii hadda ay ogaadaanba Liverpool in Barcelona aysan qaadin karin yarkan, inay dafaana macquula. Asagana hadda seasonka inuu baxo waaba rabaaba ninkan, waayo waa la wada arkay inuu bandhigiis fiican yahay. Atletico Bilbao meel maarata laga daawan kara maaha. Wuxuu isleeyahay hadda formkaa ku jirta ka faa'iideyso. Soo marka waxaa qasaba in haddii Barcelona ay rabaan yarka hadda ay qaataan. Marka taageerayaashu waxay taagan yihiin, "Ninkaan noo soo qaada, ninkaan noo soo qaada." Wixii haddii noo soo qaada lagu qaadan karo, meeqaa la qaadan lahaaye? Meesha kororada ka dhigoosin reer Barcelona, noo soo qaada haddii lagu qaadan karo, hore boqolaal hore loo qaadan lahay. Laakiin nimankan waagii Neymar ka tegey ilaa hadda dhaqaalaha ku dhegan, sharciga dhaqaalaha loo kaalama ka dhamaada miyaa ma ogi, ganaaxan wax kale ma ku anaa fahmi waayo. Sanad walba xidig weyn inay soo qaataan looma ogolo, waa lagu adkeenayaa. Marka waxaa hal mar iska xaliya, hal mar dhuunta isqabta, hal mar hal xidig oo weyn baf inta siisiin aa gadatiin, meeshaasoo kale kacsada meeshan. Marka waxaa leeyahay taageerayaashu waxay taagan yihiin, "Ninkan hana loo soo qaado, cid kale ma rabno, ma rabno." Marka taasina waa taasoo waa arki doonaa haddii ma aragta ay ku raaxaysan doonaan iyo haddii kaleba. Ninkii ahaa Mbappe oo ka hadlaya Ronaldo, maadaama Eurogii ee kasoo haray Ronaldo leeyahay kii u dambeeyey uu ciyaaro waaye, wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu aaminsan yahayba in Cristiano Ronaldo 2014kii Euro, 2024 Euroga, maadaama uu kasoo haray niyadjab badan uu kasoo qaaday, wuxuu leeyahay ma saameyn doonto xirfadiisa kubadda ninkan. Sanadkan soo socdan wuxuu leeyahay wuxuu isku sii diyaari doonaa koob adduunka. Adduunka marka laga waalaysaan waa ninkan asaaba hadda yaaban oo sanadkan Euroga ceebta adduunka kasoo raacday la ogyahay, ooyintii ka dhamaatay, gool soo dhali waayey, taariikh historygiisa markii ugu horreysay tartan uu ka qayb galo oo caalami ah uusan shabaqa gaarin ay noqotay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ka qayb galay ha Mbappe ba taaganba koob adduunka soo socdo ka qayb galaaba ninkan. Asiga xitaa wuu sheegay inuu koobkaas fadhiisanayo. Ninkan horta waa dheela, ninkan waa dheela fadhiisanayo. Marka taasina waa taasoo waxaa lagu leeyahay ani meel walba duq duq wax sadaa sheegaysa uu leeyahay, ani waa raaxaysan rabaa. Marka xitaa waxaa la arkayay alla sanadkan waxa lagu kacsan yahay nimankii Argentina ahaa intay qaateen koob Amerikadii ee waxay bilaabeen Faransiiska inay ku digtaan dabaaldega habeen hore Faransiiska caynayeenoo waxay taagan yihiin Argentina Faransiiska lagu sheegayo waa Afrika, ayaga dhan Afrikaan waaye dhan Afrika lasoo arooriyey. Mid wuxuu Jamaica ka imaaday, mid Ghana ka imaaday, mid wuxuu ka imaaday kulahaa Kenya. Markaasay dhalasha Faransiis qaateen, war caadi ugu raaxaysteen. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa weliba xidigaha uu hadallada ugu badan dacaayadda laga qoro waxaa kamid ah leeyahay Enzo. Xitaa Hugo Lloris hadlay, wuxuu leeyahay waxyaabahan footballka ay ka bilaabay Argentina waa in lagu ganaaxaa. Marka waxaa leeyahay Argentina indhaha caalamka dhanaa saaran, waxaa laga yaabaa ganaax adag inay la kulmaan. Inuu haddii la fiiriyana waa sax, Faransa lagu sheegayo ayaga dhan African waay. War kulaha Gaanay ka imaadeen, dhalasha Faransiis ay qaateen, Faransa sheeganayaan.
Jamaica ka imaadeen, dhalasha Faransiis ay qaadanayaan, Faransiis sheeganayaan. Kenya ka imaadeen, dhalasha cada lagu raaxaystay oo raaxa indhaadka. Waxaa leedahay Argentina ragga maxay kala rabaan, maxaa kala haysto? Marka waxaa leeyahay hadda waxaa laga yaabaa weliba Enzo xitaa waxaa Instagramkiisa iyo bariisa bulshada waxaa unfollow dhahay xidigaha Chelsea ee Afrikaanta, Fofana, Wesley Fofana iyo rag badan oo Afrikaan oo Chelsea joogo waa kala laabtay inaan barta, waayo ninka cunsurinimo bilaabay. Marka waxaa leeyahay Enzo xitaa raaligelino bixi isaga xitaa wuxuu yiri bal aniga ma ihinin oo dadka cunsuriyadeeyo, laakiin waa idinka raaligelina qaladka yaa kaa yeelaya qaladka maruu kaa dhacay. Laakiin waxaa leeyahay ganaax inuu la kulma macquul ah. Chelsea ku imaanaya waa lagu xanaaqsanya meeshan Afrikaan le dhoobanaaday cada lagu kuurkuuraa ballan waayo. Marka taasina waa taasoo bal intaas abdheeda caawiyo wanaagsan muuqaalka xaqiisa la siiyo.